Oo TikTok lagu soo diray.
Diinta iyo dhaqanka.
Oo TikTok lagu soo diray. Saan kuu sheeg, TikTok waa wax loo samayn kara restriction. Waxay leeyihiin wiil madaxweyne sooma qabo oo sooma qabaan madaxweyne. Saan kuu sheegay, Telegramka restriction dhan ma laha, laakiin kan meel aa wax ka report garayso, maxaa la dhihi jiray, leeyahay oo markiiba aad ku qaban karto report, la report garayn karo. Laakiin Telegram wax instruction uu leeyahay, wax laga bixin karato ama meel looga dacwoon karo ma jirto.
Laakiin waxaa jira fariimo oo dhaqan xumo ah inuu soo jiro iyagana.
Maxaa jira?
Fariimo dhaqan xumo ah oo ama gabdha ha ahaadaan ama Diinta iyo dhaqanka.
Oo TikTok lagu soo diray. Oo TikTok lagu soo diray. Saan kuu sheeg, TikTok waa wax loo samayn kara restriction. Dowladda iska lahan garanayna, xiriir la leenahay, guddiga u samayn kartaa, maxaa la dhihi jiray, wasaaradda. Guddigaas isagaana ka shaqayn karaa sida, maxaa la dhihi jiray, looga bixinayo muuqaala. U malayn maayo xataa inay qaadanayso within second. Haddii guddigaa la sameeyo, uma malayn maayo inay wax second qaadanayso inay tahay.
Ugu dambeyntii, maadaama wasiirka warqad uu soo saaray arrintan, leedahay waxay u baahan tahay labada gole inay ka fariistaan deetan ay go'aanka.
Oo yeah, absolute. Waxa dee haduuba sharci jirin, wixii wax sharci unbaa horta meel mari karaa. Wixii hadduu sharci qoran oo annaga gacanta u taagno ansixin hadduu jirin, uma malaynayo sideeda inay hergeli karto. But waa wasiir, hadduu asaga noo keeni waayo sharcigiisa oo uu noo keeni waayo oo aan annagaa difaacanaynaa dhalinyarada, maadaama anigoo ku hadlayo codka dhalinyarada, waxaa weeye dhalinyarada ayada waa inay bannaanka laga maro ay shaqaysata. Ayagana waxaa laga rabaa wixii xun haddee dowladda way arkaan inay wax qaban karto, inay gacanteeda dheerto, meel walba faraha la geli karto. Dhalinyarada naftarkeeda laga rabaa inay, I think waxay leeyihiin wiil madaxweyne sooma qabo oo sooma qabaan madaxweyne, in madaxweynahooda iyo gabarta madaxweyne ku-xigeenku ee waa happy waa umaleen. Ani TikTok waxaa ka fiirsadaa le Snapchatka. Hadday madaxweyne ku-xigeen u tahay, hadday u tahay chief protocol staffkiisa, waxaa laga rabaa inay waxyaabahaas ay ka shaqeeyaan oo muuqaalkii xunbo inay ayaga collective responsibility ay iska saari karaan.